Sheekh muxadith oo Bukhaariga iyo Muslim akhriya, wiil dhallinyaro ah oo ilmahan waa culamada mucaasiriinta ah oo ahaa, ilmahan jaamacadaha iyo meelahaas la yidhi waa soo barbaranaysiin, uu u yimid suu yidhi: "Yaa sheekh, anta ishtaqalta birawaahu Albukhaari wa rawaahu Muslim." Sheekhow, adiga waxaa isaga mashquulsho, yidhi, rawaahu Albukhaari, rawaahu Muslim, rawaahu Abu Daawuud, wannaasu saaruu ila asamaa, dadkiina cirkay aadeen oo yidhiyo dayax gacmeeda inta la ya dunidii waa tagtay, waa hormartay, satarlage cirkaa la aaday. Sheikhi waa la taabtay moogta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anta," wuxuu yidhi, "lam tashtaqil birawaahu Albukhaariyu." Adiga, wuxuu yidhi, rawaahu Albukhaarina kuma mashquulin oo ma taqaanid, walaa anta miman saara ila asamaa, dadka cirka aadana kuma jirtid. Ya dhibaatada ku haysata, ya cirkiina ma jirtid. Hadda dadku saas iska aaminsan yihin mogta, dunida horumartay oo ku leeyahay, meeshaanuu derin ku fadhiyaa, ma horumara asaga. Ya waxa ay dadku adduunyada gaaladu haystaana ma haysatid, kanna ma haysatid. Marka dhibaatada jirtay ka mid tahay. Waxaa la yidhi nin madaxa ku socda iyo nin majaha ku socda waa isku meen diimaan. Dad badanoo waalida arrintaas qaba, Allah ka hanuuniyo, oo cunuga cilmiga baranaya, daalibu cilmiga oo subax masaaji aadayo, galabtii aadayo, wadaadkii waa loo yaabaa uu ku leeyahay. Kuwa jaamacadaha aadaa, kuwa meelaha garaashada ka shaqeeya, ninkaasaa ragahuu ku leeyahay. Kan xerow waa xerow, war xerowgii hadhowta markii lasoo baxo waayo yaa baahan labadii. Iskuulaad intaa u diraysay, jaamacadaa u diraysay, master uu qaatay, $1 iyo tuur uu taagan yahay. Ya daalibulcilmina waa labisan yahay, kitaabkiisana waa gataa, waxna ma siidin.